Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar socday muddo 10 bilood, kaas oo loo qabtay dhallinyarada degmada iyo deegaanada ku xiran. Waxaana tababarka soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadda oo lagu qabtay hoolka xarunta maamulka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulka degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dhowrkii bilood ee uu socday dhallinyarada lagu fahansiinayay tababarka sida ugu muhiimsan oo ay u kubcin karaan shaqo abuurka loo sameeyey. Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada ayaa ugu horreyn goobta kelmado kooban ka jeediyey.
Maanta kadib waxaa idinka rabaa marka wixii hore aad u ballan qaadeen, ajandihii aad soo dejiseen, planning financing idinka aad soo gudbiseen, magacyada aad baxsateen, kambaniyada aad abuurteen, intaba inaad ka dhabaysaan haddii Ilaahay idmo. Sida la sheegay, wareeg labaadaa jiri doono oo reer Marka ay ka faa'iidaysan doonaan. Laakiin wareeggaas waxaa la yidhi kormeera imaan doono dadkii furtay, wixii ay sheegeen dadkii furtay ee ka shaqeeyay lasoo arkay meeshaan inay furan tahay, markii la arko dib inay u apply gareyn doonaan, priority gooni la siin doono. Horta intaas ku bishaaraysta. Qofkii la arko inuu meeshii isaga uu soo ballan qaado furan, magaaladan ka furan la arko, in dib loogu, maxaa la dhihi jiray, loo siin doono maalgelin loo siin doono haddii Ilaahay idmo.
Dhallinyaradii ee barnaamijkan taabagelisay wixii aan shalay ballan qaadnay wax way soo dahayeen. Fasallada la abuuro oo dalaga la abuuro annagaa maraafacsan ayaa qaarkooda waxay 40 maalmood ay ku karaan, qaarkoodana waxaa laga yaabaa inay sanado gaaraan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka iyo arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Abuukar Cabdalla Bashiir oo tababarka soo xiray, ayaa sheegay in dhallinyaradu loo baahan yahay ku dhaqanka casharada ay muddada soo baranayeen si ay guulo uga gaaraan shaqo abuurka loo sameeyey.
Waxaa waaye juhdi badanaa soo marteen 10 bilood oo siyaa jeclahay. Waa soo qeylisee meelaha badan, hay'ado badan wax waa loo tagay. Marka wax soo daaha kheyr ku jira. Wixii soo daahayn maxaa kheyrkeed waa hesheen. Maxaa rahdaa waxaan maanta la helay yaa laga dhigin bax oo in laga baxay jeebaha lagu shubto. Toban labaad markaa soo noqonayso, maxaa rahdaa bulshadan maanta dhalinyaradan halkaan taagan inay ku laabato rabnaso qaabkii baraha inay dhicin. Baraha waxaa dhacday, maxaa rahdaa Yuusuf uu sheegay, maxaa rahdaa sida hoolka lagu jiro lacagta yaa lii jaro. Aniga waxaa rahdaa barbaraha cunaa iyo maxaa rahdaa iyo adduun kalaa lasii galay. Intaas la gelin waxaan rabnaa magaaladan Marko inagaa iskale hadda maanta wax ku abuurtan, shaqo abuur ku samaysaan, siiba dumarka waxyaalaha badan aa ka maqan.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Marka Cadey.